Siyaad Barre wuxuu ku dhashay, sida loo badan yahay, aagga Laasgacal oo ka mid ah deegaanka loo yaqaan Ceelgaab oo maanta ka tirsan degmada Shilaabo ee kililka shanaada Itoobiya. Wuxuuna dhashay abbaarihii 1915-kii ama 1916-kii. Hooyadiis waxaa lagu magacaabaa Shaqlan Warfaa Maxamed, waxaana aabihii ka dumaalay adeerkii Xasan Barre, iyada oo dhashay laba gabdhood iyo Maxamed Siyaad Barre. Markii la jebiyey dhaqdhaqaaqii gudnimadiidka ahaa ee Daraawiishta oo dad xigaale ay ahaayeen Maxamed Siyaad Barre ay badankood ku tirmeen, iyada oo Daraawiish la safan, ayaa qoyska Maxamed Siyaad Barre iyo qoysas kaleba u qaxeen dhulka gobolka Gedo oo markaas carro nabadeed ahaa, waagaasna dhabarka lagu siday Maxamed Siyaad Barre. Hooyadiina waxay dhimatay isaga oo weli canuga. Waxbarashadii ciidan ee Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad waxaa waxbarasho ciidan loogu diray waddanka Kenya, isaga oo soo qaatay howlgal loogu magacdaray African Rifles at Kabati, Kenya. Wuxuuna ka mid noqday laanta gaarka ah ee booliiska isticmaarka Ingiriiska, the Special Branch of the British Colonial Police, oo xilka kala wareegaya Corbo Zabtai. Halkan wuxuu ka gaaray darajadii ugu sarraysay. Markii 1949-kii Soomaaliya loo ogolaaday inuu Talyaaniga gaarsiiyo xurnimada, waxaa Maxamed Siyaad Barre lagu abaalmariyey 2 sano oo waxbarasho ah, wuxuuna galay kulliyadda Carabinieri Police College in Italy. Kadib markii uu ka soo noqday Talyaaniga, wuxuu Muqdisho ku qaatay waxbarasho dheeraad ah oo ku saabsan siyaasadda iyo maamulka. Waaye kadib wuxuu noqday Soomaaligii ugu horreeyey ee u dalaca sarkaal buuxa, waxaana laga dhigay taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir. 1958-kii ayaa la dhisay booliiska Soomaaliya, Siyaadna wuxuu gaaray sarreeyo guuto. Markii Abriil 1960-kii la unkay xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuu Maxamed Siyaad noqday ku-xigeenka taliyaha xoogga dalka. 1965-kii markii uu dhintay taliyihii xoogga dalka, sarreeye gaas Jenaraal Daa'uud, wuxuu Siyaad oo ah sarreeye gaas noqday taliyaha xoogga dalka Soomaaliya. Kacdoonkii Oktoobar intii u dhexaysay 1960-kii ilaa iyo 69-kii waxaa dalka ka talinayay dowlado rayid ah oo qaab doorasho talada ku heli jiray. Hase yeeshee waxaa jiray xisbiyo aad iyo aad u tiro badan oo ku dhisnaa hab qabiil. Arrintaasi dalka waxay gelisay qulub siyaasadeed iyo dabac hanaankii hogaaminta dalka. Waxay arrintu murugtay markii Oktoobar 1969-kii lagu toogtay madaxweynihii dalka, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, magaalada Laascaanood. Oktoobar 21, 1969-kii oogtii hore ayay ciidamada qalabka sida isku gadaameen barihii doorka ahaa ee dowladda, waxayna xabsiga u taxaabeen badi madaxdii sare ee taliska dalka. 20 sarkaal oo xoogga dalka Soomaaliyeed ah iyo shan sarkaal oo booliis ah ayaa sarreeyo gaas Maxamed Siyaad Barre ku hagay afgembi aan dhiig ku daadan, ama la yidhi waa towradii caddayd. Waxay golihii sare ee kacaanka oo markaasi isku magacaabay Somali Revolution Council ay laaleen dastuurkii dalka, waxaana ay xidheen golihii shacabka, maxkamadii sarena way tirtireen. Dalkiina waxaa dib loogu magacaabay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya, Somali Democratic Republic. Saraakiishii kacaanka hogaaminaysay waxay taariikhdu ku xariiqeen in kacaanka noqdo kii saddexaad ee ugu weynaa kacaanadii geyiga Soomaaliya ka curtay. Waxay muujiyeen firfircooni, waxaana ay jaangooyeen qorshayaashii siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dalka. Waxay qaadeen ololayaal waxqabad ah oo dhan kasta oo nolosha dadka Soomaaliyeed taabanaya. Waxaa mudan in la xuso mashaariicdii iskaa wax u qabsa ahayd oo xubno badan oo dadka Soomaaliyeed oo aan hore u lahayn xirfado wax soo saar loogu tababaray, arrintan oo door weyn ku lahayd dalka. Sidoo kalena waxaa dalka laga hirgeliyey mashaariic badan. Sidoo kale waxaa dalka laga hirgeliyey mashaariic badan oo dardartii u fileen mar Soomaaliya u ekaatay dal ka ruqaansanaya fadhiidnimadii dunida saddexaad. 1974-kii waxaa Jaalle Maxamed Siyaad Barre, oo markaan ah guddoomiyihii golaha sare ee kacaanka iyo madaxweynihii dalka, uu la saxiixday dalkii Midoogii Sofiyaadka ee itaalka lahaa heshiis mug weyn. Isla sanadkaas wuxuu Siyaad saxiixay xubinka ahaanshaha Soomaaliya Jaamacadda Carabta. Haddana isla sanadkaas wuxuu Maxamed Siyaad noqday Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika. Dhalintii firfircooneed ee kacaanka horseedka ka ahayd waxay si isdabajooga ugu baaqayeen himiladay la doonayeen horumarinta dalka iyo barnaamijyadii hanuuninta dadweynaha oo tubtay rabeen ku duweysay bulshada Soomaaliyeed. 1972-kii ayaa meel fagaaro ah ee dad badani isugu soo baxay waxaa khudbad taariikhi ah ka jeediyey Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu khudbadiisa ku sheegay in markii ugu horreysay afka Soomaaliga la qoray, laguna qoray xuruufta Laatiinka. Intii uu khudbadiisa waday ayaa waxaa dul heehaabayay fagaaraha raxan diyaarada ah oo ka tirsan ciidanka cirka Soomaaliyeed oo daadinaya dhambaallo tusaalaynaya sida farta cusub loo qoray taan taariikhda Soomaaliyeed, waxaana ay ahaatay astaan mar waliba lagu garan doono waxqabadkii kacaankii. Si farta cusub loo hirgeliyo ayaa waxaa lagu booriyey shaqaalihii dowladda inay galaan imtixaano lagu hubinayo inay bartaan farta. Sidoo kalena waxaa dalka oo idin laga joojiyey sanad dugsiyeedkii 1974-kii ilaa iyo 75-kii laba fasal mooye, waxaana dhammaan ardaydii dugsiyada dalka loo qaaday inay dadkooda ka hamuuntiraan wax qorista iyo wax akhriska. Abaabul heer qarana oo aad u ballaaran ayaa la galay. Waxaa jid walba ku baxay gaadiid sida guutooyin arday ah oo u ambabaxay goob kasta oo deegaan Soomaaliyeed ku yaal, miyi iyo magaalaba. Waxaa dalkii oo idil ka ogmay kacdoon waxqabad leh, waxaana halhees noqotay "bar ama baro", oo loola jeedo haddaad taqaan waxqorka bare noqo, haddaadan aqoonna iminka baro. Markii uu dhammaaday ololihii weynaa, waxaa dadkii Soomaaliyeed oo in yar wax qori jirtay mar qura inta badnayd isu rogtay dad wax qori kara, akhrinna kara. Horumarkaasi degdega ah ee la yaabka leh wuxuu ahaan doonaa mid raadkiisa uu qoynaado inta qaran Soomaaliyeed uu jiro.
Tan kaleeto waxayla tahay, nin walba waa ogyahay, baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan odhan jiray, biyo sacbadaada looga dhergaa. Haddaynaan u jeesanin intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waad ogtihiin laga soo saari karo beeraha, laga soo saari karo badda, laga soo saari karo xoolaha, laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeesan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaanu in lays cuno.
Idin bayaanshe buudo hadalku wuxuu yahay Somalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridana baahigama goyse, ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Biyo sacabadaada loga ombaxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu
Waa shaqo, balanteenu waa shaqo.
Biyo sacabadaada loga ombaxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beeraho israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu.